Weeyaan khasaaraha ka yimaaday ilaa 50 milyan almost dhaafay, way ka badan tahay amase 100 milyan, lama qiyaasi karo hadda. Khasaaraha soo gaaray Soomaali waa khasaare aan yaray.
Ilaa afar dukaan, shan dukaan alaabta waa gubatay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, qeyb ka mida waa la caymiyey. Hadda wakaas halkaas xaalku soo maraya.
Uu dab xoogan markaa ee ka kacay mid ka mid ah suuqyada ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Dabkan ayaa la ogeen ilaa iyo hadda waxa rasmiga markaa uu ka dhashay. Khasaare markaasi hantideed ayuu markaa dabkan geystay, inkastoo dadka halkan jooga aan la hadalna ay noo sheegay inuusan dabkan geysan khasaare ee nafeed marka ay halkan ka kacay. Isla durbadiiba waxaa goobta ee soo gaaray gaadiidka ee debdemiska si dabkan markaa loo dami, iyo dadka kale ee ku ganacsada ee suuqan oo iyagana gurmud markaa isku fidiyey si dabka markaa loo damiyo, qaybaha kale ee suuqa markaa uusan ugu faafin. Laakiin waxa uu gubay dabka halkan ka kacay ilaa iyo dhowr dukaan oo halkan ku yaala, dukaamadaas oo qaybo kala duwan sida qaybaha markaasi joodariyaasha ama agabka guryaha la dhigo, fadhiyada iyo sidoo kale iyo qaybo kale marka uu geystay, iyadoona qaybo ka mid ah suuqa uu gudaha u galay. Laakiin baaxadda saameynta uu ku yeelan lahaa si dukaamada kale ee kusii dhigan suuqa uusan u geysan. Islaba durbada dadka halka ee jooga ama suuqan ku ganacsada ayaa iyagana qaar ka mid ah hantidooda halkan ee kala baxay si uusan dabka saameyn markaa ugu yeeshan ee halkan markaa ka kacay. Isla haddana durbadiiba dabka hadda markaasi waa la dimiyey, laakiin khasaaraha ayaa markaasi la ogeen hantida markaasi halka ay gaarayso iyo markaa lagu qiyaasay dabkan saameynta markaa ee ku yeeshay. Bal faahfaahin haddaan dabka halkan ka kacay maanta.
Niyahow, dabka horta dab weyn baa kacay, laakiin sidii Ilaahay uu nooga bogadhayay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay uu nooga bogadhayay. Waxa weeyaan khasaare nafeed kama dhicin, laakiin khasaare hantiyeed baa ka dhacay. Waxa weeyaan ilaa haddana lama garanayo wixii dabkaas uu keenay. Qaybta kore ee maaragtay istoodhada ah buu dabku ka kacay. Marka waxa weeyaan matresyo iyo fadhiyo iyo roogag iyo qalabka agabka maaragtay guryaha ka wada buuxay. Waa aagga dhan oo maaragtay moolkii weynaa ee maaragtay garajka sida maaragtay Islii Mall ku dheganaa yare. Waxa weeyaan marka maasha Allah, Soomaalina khayr Allah siiyo, way soo gurmatay. Waxa weeyaan dabdamiskii waddadii baan u furnay, si fiican baa hadda loo damiyey. Dowladda iyadana maasha Allah aad bay ugu mahadsan tahay maaragtay adeegyada maaragtay ee noo fidhisay. Waxa weeyaan meel walba maaragtay baabuurtii dabdamisyada noo keenay, walow jaam uu dhacay oo karays adagto. Markii dambena baabuurtii aan xoog ku kala furnay, markii dambe ay soo gashay, markii dambena la damiyey alaabtii qaybo badan laga saaray meeshii. Waxa weeyaan laakiin khasaaraha meesha ka dhashay waa khasaare aan yarayn oo hanti iyo hanti iyo wax walbaba leh, oo alashaan waxa weeyaan khasaaraha ka yimaaday ilaa 50 milyan almost dhaafay, way ka badan tahay amase 100 milyan, lama qiyaasi karo hadda. Khasaaraha soo gaaray Soomaali waa khasaare aan yaray, waa khasaare aan yaray. Marka wax walbaba ha ahaato, Ilaahay baa mahadda iskale, innaa lillahi wa innaa raajicuun. Dadkii way dhibaa. Maya, maya, khasaare aan hadda aragno ma jiro, wax soo bixi doona ma sheegi karno, laakiin waxa weeyaan.
Wallahi niyahow, horta khasaaraha waa aad hadda uma saa'id uma ahan. Dukaamada qaar ayaa gubtay. Dukaanku laba qaybood buu dhisan yahay, dabaq hoose iyo dabaq koreto weeye. Dabaqa hoose waa alaabtii laga badbaadiyay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin qaybta korete waxaa saarnaa alaabo u badan joodariyaal ama mattress sida loo yaqaano. Sidoo kaleeto waxaa saarnaa dhar lagu sameeyo kuraasimada ma arkin oo ii sheegay ilaa kuran lagu fariisto. Marka alaabtaas kore oo dhan waa gubatay. Dukaamada qaar almost ilaa afar dukaan, shan dukaan alaabta waa gubatay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, qeyb ka mida waa la caymiyey. Hadda wakaas halkaas xaalku soo maraya.
Bal khasaare hantida hadda ma ogaatay tirada ay gaarayso?
Wallaahi inkastoo hadda horta shaqa socoto oo hadda dudmiskii weli arrinta hawsha ku jiraan, lama qiyaasi karo, laakiin almost meesha ay ka gubatay afar ama shan dukaan alaabtooda ay gubatay. Hanti yar ma ahan, waa hanti aad u fara badan runtii. Dukaamada si caadiyantaa alaabta hoose displayga la dhigtaa, korna waa istooro. Marka inta u badan waxaa gubtay istooradii, alaabtooda waa gubteen ilaa afar dukaan ilaa shan. Alxamdulilaahi, ilaa hadda wax la xaqiijiyo oo naf ama dhaawac ah oo jiro maana maqal. Dhankaas waa laga cayntaan is leeyahay. Wallaahi horta gurmadku wuu soo daahay, sabab u soo daahna ilaa hadda ma ogaan karno.
Yani waxaan is dhihi karnaa inkastoo jam iyo wax cariiri iska jiraan oo wax dhici kara, laakiin almost muddo hal saac ku dhow wuu maqnaa, sheeg dabdamiska waa naga maqnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dabkan abaarihii 9-ka saac ayuu ka kacay meeshaan aan taagannahay. Alxamdulilah, sidii aan u malaynaynay ma uusan noqonin, sababtoo ah culays aad u badan intaan ayaan ka cabsanaynay. Kooxaha gurmadka ee dabdamiska waxay markiiba ay awoodeen inay xakameeyaan, muxuu ahaa, ay xakameeyaan dabkii. Sidii aan u malaynaynana waa ay noqon weysa, alxamdulilah. Culayskii xaafadda ka saarnaa iyo dadkii xaafaddu aad ugu soo gurmaday, hadda wax weyn oo meesha maaragtay khasaarihii laga cabsanayay runtii kama dhicin, inkastoo uu khasaare jiro oo sidaa arkaysaan ay alaabtii ay bannaanka daadsan tahay, ay daadsan yihiin alaabihii oo idil. Dhibaatada ugu weyna runtii waxa ay ka kacday hadda lama garan karo, laakiin waxaan rajaynaynaa sida ay ugu soo gurmadeen kooxaha gurmadka ah culayskii inuu yaraan doono. Waxaa kaloo oo runtii bulshada Soomaaliyeed xaafadda dhammaantood ay u soo gurmadeen, khasaarihii laga cabsi qabayna runtii waa u koobmay. Hadda khasaaro weyn oo hadda la sheegi karo oo ka dhacay meesha ma jiraan. Dabka hadda waxa uu ka dhashay lama garan karo. Annaga waxaana soo galay, annaga waxaan ahayn moolka ku dhegan, dabkii oo qaacayo iyo dad fara badan ayaana soo galay. Markaa wixii ka dambeeyena waxaan bilownay in aan alaabaha iyo wixii la qaadi karo aan la cararno. Culayskii maaragtay wuxuu soo koray dadkii kale ee dabka uusan gaarin, laakiin alxamdulilah hadda waxaa moodaa dabka in la xakameeyey, sida loo malaynayena ma ahan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.